Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanto wacan saaxiibayaal, soo dhawaada maalin kale, muuqaal kale, jimco wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee wafdu hogaaminayo ayaa gaaray daqiiqada ka hor ama goordhow magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale mas-uuliin kala duwan ayaa tegay, uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isna si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood duhurnimadii maanta. Mas-uuliyiintii ugu badnaad ayaa kusii qolqolaya, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood hadda ka socda mashquulkii ugu xooganaa oo ah qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha jamhuuriyadda. Sidoo kale halkaas waxaa ku sugan taliyayaasha ciidamada booliiska, nabad sugidda, saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo dhammaan golaha wasiirada ee halkaasi gaaray maalmihii lasoo dhaafay ilaa maanta uu gaaray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qabanqaabadaas ayaa ka socota. Sidoo kale dhammaan mas-uuliyiinta waxay ka qayb geli doonaan xafladda caleemasaarka madaxweyne Firdhiye oo maalinta beriya Sabtiya ka dhici doonta magaalada Laascaanood, isla markaana lagu dhammaystiri doono maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Laga bilaabo maalinta beri noqon doona maamul dhammaystiran kana mid ah maamul goboleedyada dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya hoostaga. Haddaba sheekooyin badan aan kaaga haya magaalada Laascaanood intaan guda gol, wax kaa codsanay like noo saartay, sidoo kalena channelka subscribe noo dhahayd, kana mid noqotid saaxiibada joogtada oo halkaan macluumaadka aan ku wadaagno. Soo dhawaada markaa saaxiibayaal. Garoonka diyaaraha magaalada Laascaanood mashquulkii ugu xooganaa ayaa ka taagan, waxaana doornimadii maanta khudbadii kadib gaaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo dowlad goboleed ah oo gaaro Laascaanood tan iyo markii la asaasay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale waa madaxweynihii ugu horreeyey sidoo kale maamul goboleedyada ee halkaas u taga caleemasaarka xafladda madaxweyne Firdhiye oo maalinta beriha dhici doonta. Madaxweynaha Galmudug si weyn ayaa loo soo dhaweeyey. Waxaa halkaasi ku sugnaa xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaanada heer federaal, heer dowlad goboleed, sidoo kale xubno kaleo ka socday maamulka Galmudug, odayaasha dhaqanka deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwa dhaqanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale odayaal kale oo ka yimid deegaanada maamulka Puntland ayaa ku sugan garoonka diyaaradaha, iyadoo magaalada Laascaanood ku sugan yihiin intii ugu badneed mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saddexdii maalmood oo soo dhaafay magaaladaasi wafuuddii ugu badneed ayaa kusii qulqulayay. Waxay noqon doontaa mid kamid a xafladaha caleemasaarka loo dhigo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada tii ugu saameynta badneed ama tii ugu badneed oo ay mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ka qayb galaan. Halkaas waxaa ku sugan sidoo kale ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa xoogga dalka, nabad sugidda, kuwa ilaada madaxtooyada Soomaaliya oo sugaya amniga madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka. Taliyaha ciidanka booliiska Asadiyaano, taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa halkaasi ku sugan Axmed Macal Fiqi, iyagoo kamid ah wufuudda halkaasi tagtay. Magaalada Laascaanood amnigeeda aad ayaa loo sugay oo waxaa ku sugan ciidamada qalabka sida kuwooda, gaar ahaan kuwa madaxtooyada, xoogga dalka iyo nabad sugidda oo amniga magaalada sugayo. Sidoo kale ciidamo ka mid ah kuwa BSF Puntland iyo sidoo kale kuwa Danab ayaa iyana halkaasi tegay maalmo kahor si ay u sugaan amniga madaxda qaranka. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa isna lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood oo si weyn loo soo dhaweeyey. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey madaxweyne Firdhiye iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha wasiirada oo sidoo kale ay qayb ka yihiin taliyaasha ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qabsiga, gaar ahaan kuwa xoogga dalka. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markuu ka degay magaalada Laascaanood waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka mid ah kuwa xoogga dalka, waxaana lagu soo dhaweeyey hab maamuus aada u sarreeya. Sidoo kale magaalada Laascaanood ilaa garoonka oo isku jira wax ku dhow 10 kilomitr ayaa dadweynihii ugu badnaa soo buux dhaafiyeen si maantoo Jimcaha ay usoo dhaweeyaan madaxda qaranka oo kusii qulqulaysa halkaasi. Magaalada Laascaanood dadweynihii ugu badnaa ayaa isku soo baxay maanta si ay u muujiyaan midnimada dalka, magaaladaas oo ka turjumaysa midnimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale halka hadda isku xiraysa midnimada dalka. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa galabta la filayaa, laakiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shacabka ayuu kula hadlay magaalada Laascaanood, wuxuuna muujiyey dareen ah waxa ay ka turjumayaan shacabka magaalada Laascaanood. Isagoo khudbad ka jeediyey waxa uu sheegay ama dhiirigeliyey in shacabkaas ay midnimada ka shaqeeyaan, islamarkaana Laascaanood xuduun u tahay sidii qaranka Soomaaliyeed oo hore ugu soco lahaa. Sidoo kale waxa uu fariin ka diray qalaasaha ama faragelinta shisheeyaha ay ka wadaan Soomaaliya in ku kala gooyaan geyga Soomaaliya, laakiin waa uu diiday arrintaas, waxaana uu sheegay in dhammaan madaxda qaranka ay ka sameyn yihiin sidii dalkan loo difaaci lahaa. Waxa uu bogaadiyey maamulka Waqooyi Bari, shacabka Waqooyi Bari ee halkan soo gaaray maanta in caleemasaarka xafladda madaxweyne Firdhiye ay ka qayb galaan madaxda ugu sarreysa ee dalka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishaan oo kale 2 sano ka horna waxa uu Garowe u tagay caleemasaarka Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo dib loo doortay, laakiin mar kale markii ugu horreysay ayuu Laascaanood tegi doonaa madaxweynaha, waana dhowr iyo 40 sano kadib markii madaxweyne Soomaaliyeed uu halkaasi tago tan iyo Maxamed Siyaad Barre oo mar socdaal ku maray dhowr iyo siddeetankii. Laakiin sidoo kale waxaa ina tegay 89-kii Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo halkaasi lagu toogtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa halkaasi tegi doona, waxaana hadda ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo dhaweeyay madaxweynaha. Sidoo kale ammaanka magaalada Laascaanood ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo halkaasi ku sugan yihiin dhammaan ciidamada qalabka sida kuwa booliiska, kuwa nabad sugidda, xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa gaarka ilaalada madaxtooyada oo halkaasi gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreysay oo habeen ku hoyda magaalada Laascaanood haddii uu tago daqiiqada soo socda, waxaana halkaasi uu tegi doonaa caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhisay muddo xilidkiisii hore maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Haddana waxa uu dhisay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Weli waxaa hor yaallo maamulka gobolka Banaadir in maqaam loo sameeyo, maadaama ku dhawaad 4 milyan oo ku sugan caasimadda ay u baahan yihiin matalaad dhab ah, islamarkaana maqaam ay helaan. Laakiin maalinta berri xafladdii ugu weyneed ayaa ka dhici doonta Laascaano. Mas'uuliyiintana waxaa la sheegay inay ku sugnaan doonaan muddo 3 maalmood magaaladaasi, isigoo sidoo kale madaxweynaha halkaasi marka uu tago caleemasaar kadibna la kulmi doono qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, Madaxweyne Firdhiye iyo sidoo kale si halkaasi waxyaabaha ay u baahan yihiin oo asaasiga ah wax looga qaban lahaa. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool, dhibaato ayay ku jireen dhowr iyo soddonkii sano lasoo dhaafay oo dalka burbur ku jira. Iyagana waxay la dhibaatoonayeen in meeshaasi uusan maamul ah wax ka jirin, marna Puntland ay maamuleysay, marna Somaliland ay maamuleen. Laakiin ugu dambeyn dagaalo badan ay la galeen in ay halkan soo gaaraan, waxay ku guuleysteen in dowladda federaalka Soomaaliya ay garab istaagto, islamarkaana maamul dhammaystiran ay helaan. Madaxweyne Firdhiye sidoo kale kulamada soo socda ee madasha golaha wadatashiga qaranka iyo shirka mucaaradka iyo madaxweynaha ayuu fadhiisan doonaa, waxauna qayb ka noqon doonaa siyaasiyiinta jaan goynayo halka la aadayo doorashada marxaladda garguurka looga baxayo doorashada 2026 ee madaxtinimada Soomaaliya. Sidoo kale Laascaano markii ugu horreysay waxaa lagu soo dooran doonaa xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama maamul rasmi ay heleen. Haddaba sidee aragtaa socdaalka madaxweynaha ku tagayo markii ugu horreysay ama uu noqonayo madaxweynaha ama madaxweynihii ugu horreeyey tan iyo dib u dhiskii Carta ee Jamhuuriyadda saddexaad ee lagu soo dhisay dalka Jabuuti? Wixii kusoo kordho muuqaaladeen xiga ay ku maqli doontaan ama kula socon doontaan Laascaano wax ka dhacayo, xafladda caleemasaarka iyo sidoo kale guud ahaan dhamaystirka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal.